Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada waaweyn caawana waxaa ka mid ah shir looga alinsanayo sidii xal waara loogu heli lahaa abaaraha soo noqnoqday ee ka dhaca Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Garowe. Dowladda Soomaaliya ama duldhigtay ganacsatada Soomaaliyeed. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalaya fadhiga guud ee baarlamaanka adduunka. Waddanka Turkigana waxaa ka dhacay qarax geystay dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Waxaa lagu qabtay shir looga hadlayo sidii xal waara loogu heli lahaa abaaraha soo noqnoqda ee ka dhaca Soomaaliya. Faganda Cabdi oo Garowe ku sugan ayaa warkan noo soo diray.
Shirweyne looga arinsanayo sidii xal waara looga heli lahaa abaaraha soo noqnoqonaya ee ka dhaca Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay dalada bulshada rayidka ee Buunsa oo kaashanaysa guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, culimo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay ururka dalada bulshada rayidka ee Puntland, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Buunsa, iyo sidoo kale guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo halkaasi uga hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Puntland.
Arrinta marka abaarta waxbaa laga soo qabtay, waxna waa noo dhiman yihiin. Waxbaa laga soo qabtayoo gurmadkii wuxuu badbaadiyey naf iyo maalba waa badbaadiyey, laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay dhibaatadan soo noqnoqonaysa si xal looga helayaa. Xalka waara baynu u baahanaa inaan iska kaashanno oo si cilmina isaga kaashanno. Runtiina wasaaradda ay horboodeen, wasaaradda gargaarka iyo biyaha iyo xanaanada iyo deegaanku, intuba waxay ka howlan yihiin sida xalka waara looga heli lahaa. Waxaynu u baahnaa innagoo isku dhan cilmigeenna iyo dhaqaalaheenna inaan kaga faa'iidaysano sidii xalka waara loo heli lahaa. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo abaarta miyaan joojin karnaa? Abaarta ma joojin karna, laakiin waxaan ognahay abaarta 70% qayb ka mida innagaa sababna, waa man made disaster weeyaano. Wax sababta u sababnay waxay tahay deegaankii oo aan ku ciyaarno, aan dhirtii jirnay, dhulkii oo aanan si fiican u maamulaynin, biyihii meelihii lahaayoo laga yaabo maaragtay inaanaan si fiican. Waxaaba jiri jirtay mar hadda ka hor mar la diidi jiray ceelasha in la qodaba. 4-tii sano u dambeysa markii hadda biyihii roobkii yaraadeen ba is soo gaareen, biyuhu gureen maahana. Awl waaba la diidi jiray meelaha qaarkood barkada in laga qodo. Marka dhibaatada inagu deegaanka ka hayno aan ku hayno haddaan joojino, wax badan baan wax ka qaban karnaa oo aan joojin karnaa saameynta oo midna waa natural Waa waxaan iska dhacdhacaya oo dee abaartu wadato, midna waa mid inagu aan dedejinayno. Marka arrintaas inagu dhinaceennana haddaan yarayno, qorshana la nimaadno, wax badan baa isbedeli karaa. Laba arrimoodna haddaan xoogga saarno oo ah biyaha iyo cuntada, abaarta saameynteeda wax weyn bay yaraan karaan. Waxaan rajaynayaa arrintaas oo cilmigeedii qorsheedii wadataba inaan hirgelinaan rajaynaynaa.
Mid waa run, deegaanka annaga ku ciyaarnay. Deegaanka qorshe ma jiro, qorshe dhir dhirayn in la ishuubiyo. Maantay waad dareemi kartaan adduunka hogaamiyaasha ama dadka dowladuhu waxaa lagu tartamaya in dhulka la dheereeyo. Annaga waxaa isleeyahay marka qorshe oo loo baahan yahay, qorshayaashuna waxay ka fulaan dowladda hogaaminteedana. Insha Allah wasaaradda u qaabilsan oo environmentiga inay qeyb weyn qaadato, dadweynuhu inay garab istaagaan. Runta dowladda lafteeda hadda awood badan dhaqaale laguma tumiya, laakiin barnaamijka la isla qaato, barnaamijka xalka waarana ay noo horseedaan, halkaasna ay ka abuuraan qorshe qaran oo waxaan looga gudbo, oo ay abuuraan document ama report ka diyaariyaan. Taas waxaa isleeyahay dee ama Soomaalidu annagu gudaheena aan iskaashano ama talo kale adduunka ah laga helo, laakiin inay jirto qorshe nooga degan arrinta soo noqnoqonaysa.
Xubno ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo in dhawaalaba ka shaqeynayay xaaladaha abaaraha ayaa soo bandhigay xogo la xiriira sidii xal loogu heli lahaa abaaraha soo noqnoqonaya ee waddankeenna.
Dadka reer miyiga ahi baahidii ay qabeen wax ka baa'i ma laha. Markaan hoos u soo noqdo, aan meesha ka kacno oo dadkeenna yeena Ilaahay waxaan ka barino roob in la subo. Dii roob badan aan helo, hadde xooluhu waxay ku naaxi karaan bil. Hadday xooluhu naaxaanna dadku waa ku fulaanayaan, dadka xoolihii kama dhammaan. Insha Allahu waxay gurmadkii iyo dadaalkii iyo baahidii sidiiba inoo sugaysaa. Guddida iyo inta maqlaysa iyo cid kastoo ay maqlaysa waxaan leeyahay, Qormo Buurcad ha loo gurmado, haddeer ha loo gurmado, haddeer xaaladda ugu adag ee bini aadamnimo baa ka jirta. Waxayna ii sheegeen guddida abaaruhu 10-kii bishii sideedaad raashinkay u geeyeen wax ka dambe inaan loo geyn.
Marka barnaamijkan in la joogteeyo oo maalinta wax dhacaan aan la qaylin keliya. Soomaalida waxay tidhahdaa qayla warma kama tunmaane ama dagaal hortiisa loo hubsamaystaaye, in lagu talagalo. Abaar waa imaanaysa, duufaanna haddii adduunkaba sida iska ah imtixaan inuu iska imaanayo. Marka in lagu talagalo oo maalinta aan lagu baraarugin waa muhiim, waa arrin u wada baahannahay. Marka in barnaamij la sameeyo joogto ah oo dadka markay wax dhacaan wax badan laga qaado, wax yar oo joogtaa looga qaado, wax yar oo joogtaa looga qaado.
Ugu dambeyn waxaa shirweynaha looga dooday sidii xal waara loogu heli lahaa abaaraha soo noqnoqonaya ee ka dhacaya Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay dooda ka qayb galeen wasiiro iyo weliba ganacsato.
Mushkiladaasaa soo socotay aynu u diyaargarowno oo inagoo wixii maaragtay resourcigeedii ama biyihii ama cuntadii wuxuun kaydsanay oo la diyaariyey markaas la yimaado, iyana waa qeyb bay ka noqon kartaa.
Iyo deegaan walba iyo cid walboo bulsho ah aan u tegayno, tiimku waa u tababaran yihiin inay gaarsiiyaan wacyigeliyaan ah.
Hadda arrimahan aan ka sheekeynayay oo biyo xireennada aan sameynaynay, degaanada qayb la diiday baa jira aan dhib kala kulannay. Macnaha adoo raba inaad markii lasoo sahmiyo meel kasta biyaha lama xiri karo, togo meel kasta lagama qaban karo.
Gobol kastana waxaa laga sii dooranaya markaas meesha ugu daran si aan overlapping uusan u dhicin. Waxaan kulamo la qaadanay hay-adihii ka shaqaynayay arrimahaas. Waxaan u samaynay qorshe hay-adaha, waxaan u kala dunay gobollada, waxaan u kala dunay degmooyinka, waxaan u kala dunay siteska ama tuulooyinka ay ka shaqaynayeen.
Isagoo 18 degmo oo Puntland inta laga aqoonsan yahaya wata buu noo yimi. Maamul ahaan waxaan aragnay inay culus tahay in 18 degmo la maamulo. Innagu iska jecelnahay oo reerkii yidhahdo degmabana siiya oo iska siinaa, laakiin de hadhowdii maamulkiina waa kugu baahaya, dhibkeedii buu la imaanaysa. Marka waxaan u soo jeedinay in laysugu celiyo sagaal degmo. Waxaanu isa saaray Boosaaso iyo Qandala, Isku Shuban iyo Caluula, Qardho iyo Bandarbayla.
Faginde Cabdi Cumar, telefishinka Sahal Cable, magaalada Garowe.
Isla wararka abaaraha iyo xaaladda Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayaan ku guda jirnaa, daawadayaale. Hay-adda Oxfam ayaa shaacisay in 36dii daqiiqaba ay halis ugu jiraan inay u dhintaan gaajo iyo macaluul dadka ku nool Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Warbixintan waxaa eegaya waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Hay-adda gargaarka ee Oxfam ayaa shaacisay in 36dii ilbiriqsiba ay u badan tahay in hal qof uu ku dhinto Geeska Afrika sababo la xiriira abaaraha baahsan ee ka jira, islamarkaana laga cabsi qabo in ay xaaladdu intaasi ka sii adkaato dhammaadka sannadkan haddii aysan helin taageero xoog leh. Qaybo badan oo ka mid ah Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa isku diyaarinaya xilli roobaadkii shanaad, iyadoo oo malaayiin qofoodna ay isaga qaxeen meelaha miyiga, islamarkaana ay haatan ku nool yihiin xeryo ku meel gaar ah, kuwaasi oo ku yaala tuulooyinka iyo agagaarka magaalooyinka waaweyn. Sidoo kale Oxfam ayaa intaasi raacisay in tirada dadka ay la soo deristay gaajada daran ee Soomaaliya ay kor u dhaaftay tiradii ay saamaysay macaluushii dhacday sanadku markuu ahaa 2011-kii oo ay ku dhinteen 250,000 oo ruux. Dhinaca kale, dagaalka ka socda dalka Ukraine, islamarkaana ay ahayd markii Ruushku uu qaaday bishii Februari ee isla sanadkan, ayaa saameyn ku yeeshay qiimaha la kala siisto cuntooyinka asaasiga u ah nolosha bini'aadamka, iyadoo oo meelaha qaar ee caalamka ka mid ahna uu saddex jibaar isbedelay qiimaha lagu kala iibsanayo maciishadda. Haddaba dalkeenna Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ay sida daran abaartu u saamaysay, islamarkaana haatan laga cabsi qabo in ay xaaladdu isu beddesho macaluul adag. Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa wada dadaallo ay ugu gurmanayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Cawil Yuusuf Ciise, wararka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amar dul dhigtay ganacsatada Soomaaliyeed, kaasi oo la xiriira inay wax tacaamula la sameyn karin kooxaha kasoo horjeeda dowladda, waa Daacish iyo Al-Shabaab.
Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed amartay inaan wax wada shaqayn ah aysan la samayn karin kooxaha argagixisada, ciddii lagu helona laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Wasiirka Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Jibriil, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay.
Waraaqdan waxay si toosa ugu socotaa ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd ganacsatada beeraha, ganacsatada xoolaha, ganacsatada warshadleyda, ganacsatada kalluumaysiga, ganacsatada tamarta iyo biyaha, ganacsatada adeegyada iyo xirfadlayaasha, ganacsatada isgaarsiinta, ganacsatada dhoofinta iyo soo dejinta, ganacsatada bangiyada iyo xawaaladaha, ganacsatada hoteelada, goobaha dalxiiska iyo farshaxanka, ganacsatada adeega duulimaadyada iyo saadka, ganacsatada guud. Ujeeddo digniin. Annagoo fulinayna amarka dowladda ee ku aadanaa la dagaalanka argagixisada ee dhanka dhaqaalaha ah, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay fulinaysaa, waxay faraysaa dhammaan ganacsatada ay warqadani sida tooska ugu socotay in aan lala shaqayn karin, lala macaamili karin, islamarkaana aan wax loo fududayn karin, wax dhaqaale ah loogu yaboohi karin, awaamiirtooda loo hoggaansami karin kooxda argagixisada ee ka soo horjeeda amniga iyo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba ciddii ku lug yeelata howlaha sare ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan iyo xeerarka waddanka. Sidoo kale Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha waxay qaadaysaa tallaabooyinka uga aadan ee soo socda. 1, in lagala laaban doono diiwaangelinta iyo shatiyada ganacsi ee shirkadda ama ganacsadihii gala dembiga kor ku xusan. 2, ganacsadihii ay ku caddaato in uu u hoggaansamo awaamiirta argagixisada ama siiya dhaqaale maaliyadeed uusan dib dambe uga ganacsan doonin dalka Soomaaliya. 3, shirkaddii ay ku caddaato in ay ku jiraan xubno ka mid ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ama wakiil uga noqda ganacsigooda, waxaa lagala wareegayaa dhammaan wixii hanti guurto ama maguurto ah ee ay shirkaddaasu leedahay. Shirkaddii ama ganacsadihii lagu hela u kala gudbin dhaqaale ee kooxaha argagixisada ah waxaa la baabi'inayaa dhammaan jiritaanka ganacsigooda. Ugu dambayn, sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamiirta sare ku xusan, islamarkaana dhaqangeliyaan go'aanka si loo badbaadiyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto laba fariin oo aan laba hay-adoo dowladda ka tirsan aan u diro. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan u diro wasaaradda dekedaha iyo howlaha maraakiibta. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan intaysan helin ninka ganacsadaha ah containerka China ka soo baxa, intuusan helin informationkiisa yay kooxaha Shabaabka helaan. Waxaana la wadaaga arrinkaas maraakiibta nimankan ka shaqeeya. Saddex shirkadood ilaa afar shirkadood baan hadda haynaa. Shirkadahaas waxaan rabnaa inaan u sheegno wasiirka dekedaha inuu shirkadahaas kala laabto shatiyada. Waxaana la wadaagi doonaa magacyadooda haddii Ilaah yidhaahdo. Fariinta labaadoon raba inaan diro waxay tahay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurkaan rabaa inaan la hadlo, oo ah cabasho nooga timid ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo ah notaayooyinka magaalada Muqdisho ku yaalla waxay si toosa oola shaqeeyaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, sababtoo ah guri kastoo la kala wareejiyo iyo boos kastoo la gada informationkiisa oo details waxay u gudbiyaan ururka argagixisada. Marka waxaan rabnaa notaayooyinkaasna in il gaara lagu fiiriyo, lagana laabto sharciga ay ku shaqeeyaan oo wasaaradda cadaaladdaana qaabilsan. Aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka qeybgelaya fadhiga baarlamaanka adduunka. Siduu warka noogu faahfaahinay waryahayga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay fadhiga guud ee baarlamaanka adduunka. Kulankan oo ahaa kii 145aad ee baarlamaanka adduunka ayaa Soomaaliya waxaa uga qayb galay shan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal, oo ay ka mid ahayd Senator Samson Daahir Maxamuud. Fadhiga kulanka oo looga hadlay arrimo badan ayaa 3 maalin oo ka mid ah waxaa looga hadlay ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka iyo sidii guulo looga gaaray 10kii sano ee ugu dambeysay. Senator Samson Daahir Maxamuud oo khudbad halkaas ka jeedisay ayaa faahfaahisay horumarka ay haweenku ka gaareen ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya, iyagoo hadda soo gaaray xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, taasina ay tahay guul ay ku tallaabsadeen haweenka Soomaaliyeed. Xildhibaanada Soomaaliya uga qayb galay kulanka baarlamaanka adduunka ayaa sidoo kale 4ta sano ee soo socota fadhiyada baarlamaanka adduunka ku matali doona Soomaaliya waxa ayna kala yihiin Senator Samsom Daahir Maxamuud, Xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xayd, Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar, Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed, Xildhibaan Nuurudiin Cabdulaahi Colijoog, Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Ugu dambeyntiina waddanka Turkiga waxaa ka dhacay qarax geystay dhimasho iyo dhaawac. Siduu warka noogu faahfaahinay waryahayaga Maxamed Muuse Qaal.
Qarax ayaa ka dhacay goob macdanta laga qodo oo ku taala gobolka Bartin ee waqooyiga dalka Turkiga. Qaraxan waxaa ku dhintay 40 qof, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Suleymaan Soylu, isaga oo intaasi ku daray in ay socdaan howlgallada baadigoobka ah iyo samata bixinta dadka weli la la'yahay. Waxa uu sheegay in 58 ka mid ah 110 qof oo ka shaqaynayay aagga uu qaraxu ka dhacay loo fidiyey gurmad degdeg ah, halka qaar kalena ay iskood uga baxsadeen goobta. Wasiirka tamarta Faatix ayaa sheegay in qaraxan uu ahaa mid si weyn loo xakameeyey, balse go'doominta dabka iyo qaboojinta ay sii socdeen kadib dhacdada oo ka dhacday meel dhulka ka hooseysa awgeed. Saylo ayaa sheegay in mid ka mid ah dadka macdan qodayaasha ah laga saaray cisbitaalka, iyadoo 10 kalena lagu daweynayo cisbitaallo ku yaala Bartin iyo Istanbul. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in hay-adaha dembi baarista ee Turkiga ay bilaabeen baaritaan ku aadan waxa sababay shilkan geystay khasaaraha isugu jira dhimashada iyo burburka hantiyadeed. Maxamed Muuse Qaal, wararka Sahal Cable TV.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay daawadayaa warkii fiidnimo si toos idinkaga imanay stuudiga kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras iyo warkii la socodsiinayay, intaan dhigiisa kulmi doono, nabadgelyo.